Bayaankan oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxaa lagu yidhi: wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu hambaliyey bogaadin u diraya dhammaan barasaabka, maayirka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley dhawaaqistii ay ku dhawaaqeen dhisidda deyrka dugsiga New Gabiley. Waxaana wasiirku sheegay in dhisidda deyrka dugsiga oo ah mid iskaa wuxu qabsaa ay ku dhiseen bulshada reer Gabiley uu yahay mid ka qayb qaadanaya horumarka dalka, islamarkaana muujinaya in bulshadu ay qayb ay ka qaadan karaan horumarka deegaanadooda. Waxaana warmurtiyeedkaasi lagu yidhi: sidaas daraaddeed, iyadoo ay dalka ay duruufo badan ay ku gadaamayeen, haddana waxaa madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi ay dhisidda deyrka dugsiga ay kaga qayb qaadan doonaan qadar lacageed oo dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland ah, kaasoo laga jari doono mushaharkooda. Waxaana wasiirka horumarinta maaliyadda ugu baaqay bulshada Somaliland in la joogo xilligii ummadda reer Somaliland ay isku tashan lahaayeen, gacmahana isqabsan lahaayeen, oo ay waajib qaran tahay buu yidhi sidii loogu guntan lahaa horumarinta dalka. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnay Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.